Heer waxaa la gaarsiiyey la yidhaaho magaalada caasimadda ah isbuuci laba mar besa kawaanka xoolaha la furo oo kawaan kalluun la furo oo la yidhaaho dadka waa shay macaane cuna malayga la yidhaaho loo heeso. Wasaaraddan markii la suubiyey aas-aaskeedii dowladihii hore kuma jirin, waxay ahayd dowladdii kacaankii yaa la sameeyey. Dadaal xoog leh yaa la geliyey wasaaradda. Dowladdii markaas jirtayna ay u istaagtay heer la gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed. Waa labo qaybood ay kala yihiin. Qeybta saddexaad dad aada u yar waaye, waa xoolo dhaqato iyo beeraley. Marka waxaa aada u tiro badan beeraleyda iyo xoolo dhaqatada, kalluumaysatada aad bay ugu yaraayeen. Dadka xeebaha deganna waxaa ka batay dadkii kale oo kalluumaysigii ma la dhiirigelinayo. Heer waxaa la gaarsiiyey la yidhaaho magaalada caasimadda ah isbuuci laba mar besa kawaanka xoolaha la furo oo kawaan kalluun la furo oo la yidhaaho dadka waa shay macaane cuna malayga la yidhaaho loo heeso, kalluunkana la baro sidii loo kalluumaysan lahaa. Taas waxay ahayd ka faa'iidaysigii ugu horreeyey oo laga faa'iidaystay, laakiin hadda horumarka la gaaray iyo badda khayraadka ku jiro iyo ka faa'iidaysigiisa wuxuu u baahan yahay wasaaradda kalluumaysiga inay u istaagto, dadka Soomaaliyeedna wacyigeliso, badda Soomaaliyeedna mas'uuliyad ayaday ka saaran tahay ilaaliso wixii sharci darro ah oo kalluumaysi ah lagu sameynayo. Marka aada iyo aad baan ugu faraxsanahay shaqadan qiimaha badan oo uu wasiir ka wado. Meel walba oo la tago waxa Ilaahay uuna siiyey oo nala weydiinayo yay ka mid tahay baddan iyo xeebtan dheer oo ay Soomaaliya haysato iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo nala weydiiyey ka mid tahay. Safarkayga hadda iigu dambeeyey oon maanta imid, meeshii aan tegey waxyaalaha ugu badan oo laigala hadlayay waxay ahayn kalluumaysi, si shirkado kalluumaysi ah ay dalka u imaan lahaayeen, uga shaqaysan lahaayeen, sidii deked kalluumaysi loo dhisi lahaa, sidii loo horumarin lahaa adeega khayraadka badda oo looga faa'iidaysan lahaa. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay kulankan qiimaha badan, waxaana rajaynaynaa inay go'aano fiican oo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeedba hormuud ugu noqdo sidii looga faa'iidaysan lahaa kalluumaysiga iyo khayraadka ku jira badda inay ka soo baxaan baan rajaynaynaa. Wasiirkana aada ugu mahadsan yahay wasaaradda kalluumaysiga. Soo dhowaada, waa noo furan yahay shirkii.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.